Salaamu calaykum.
Décalé. On va décaler.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan saraakiisha maanta. Haddaad ila joogtid madashan, commentiga iigu soo qor "Wasiir hambalyo, hambalyo" iigu soo qor. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, like noo saar, subscribe tada haddaa u qalmi igu sharaf, commentigaaga waa inay muhiim. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Tout le monde en décalé. On va décaler.
Baa tahay sida aan jeclahay, isbedelo fara badan baa dhici doona maadaama wadadii 400,000 aan gaarnay, waddo cusub aan fuulnay, 300,000na aan haddeer kasoo xiranay. Waa idiin hambalyaynaya dhammaan saraakiisha, dadkii channelkan dhistay. Aniga waxaan ka ahay channelkan shaqaale. Dadka channelkan dhistay ee codsigooda iyo waxa ay rabaan aan usoo gudbiyaa waa idinka. Waxaa idin leeyahay hambalyo, waad shaqayseen, si gobonimo la u shaqayseen, garab istaag iyo geesinimo leh. Channelkana si qurux badan baa u dhisateen. Dabcan saraakiisha awaamir fara badan oo ay bixiyeen channelkan waa ka suurtooday oo waa kasoo daayay. Hadeertanna xarun ay codsiyadooda iyo fanigooda iyo qosolkooda iyo farxadooda ay ka helaan buu ahaan doonaa. Waa tahay, inta aan u gudagelin marka waxyaalaha cusub ee soo kordhi doona, waxyaala surprise idiin hayaa. Waxaan horta bal wax yar wadadatan 300,000 kuna safarkii aan ku nimid wax yar aan dib u celiyo. Ma xasuusan kartaa barnaamijkii ugu horreeyey ee aragtida dadweynaha? Barnaamijka haddeer ugu shacbiyada badan waa aragtida dadweynaha aadka loo sugo. Barnaamijkii ugu horreeyey ma xasuusan kartaa? Sida halkaas aa uga jeedaan, barnaamijkaas maalintii ugu horreysay aan diyaariyey wuxuu ahaa maalin uu hees ay soo qaadeen ninka la yihahda Cabdi Ciise Cajuun iyo weliba fanaanada Nimco Dareen, oo waagaas Cabdi Ciise Cajuun aad ugu kacsanaa oo commentiska lagu weeraray dhankaas YouTube ku ahaa. Barnaamijkan markii ugu horreysay ee aan kasoo diyaariyey waana halka ay dadka jeclaysteen oo barnaamijkan uu taxaana ka
On va décaler.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jiray wadadii 10,000 markii aan saarnayn ilaa iyo 20,000, waxaa jiray barnaamijkii Ilka Case, Liil Baliil, Sharma Boy iyo fanaaniin fara badan ay ku tartameen ee ahaa tartan adag ee aaladii Shazamka la isticmaali jiray. Barnaamijkaas oo ahaa barnaamij isagan aada loogu riyaaqay, laakiinse xalqado kooban oo yaryar buu ahaa. Xalqadahaasna already intaan ugu talagalnay way dhamaadeen. Barnaamijkaasna sidaasaan ku stop gareeyey. Dabcan isagana barnaamij qurux badan oo baxay buu ahaa.
Décalé. On va décaler.
Sidoo kale waxaa jirtay barnaamij aan kaga faalloon jiray showyada fanaaniinta ay qabsadaan, sida fanaanka Ilka Case, fanaanka Sharma Boy iyo weliba fanaanka Liil Baliil, showyo kala kacsan oo ay qabsadeen oo waagaas aan ka faalloon jiray. Inkastoo barnaamijka showyada ilaa hadda uu socdo, showyadii fanaaniintii hadda Ilka Case iyo Xariir iyo Suldaan Seeraari aan kasoo faalloonayay. Dabcan barnaamijka showyadan waa barnaamij long time soo bilowday oo safarkii 20,000na soo raacay.
Tout le monde en décalé. On va décaler.
30,000 ilaa iyo 40,000 waxaa lagu soo biiray. Dabcan dhalinyarada ama saraakiisha waagaas nagu xirneyd ee nala joogay ayaa soo codsaday nin la yiraahdo Qadaafi iyo tiimkiisa oo luuqadda Carabiga, Carab iyo Soomaali iyo Maraykanba iska dhigi jiray, oo barnaamijkooda TikTok aad ilaa hadda loogu xiiseeyo. Dabcan dhalinyaradii ugu horreysay ee barnaamijkan lagu casumay ee waxqabadkooda iyo talentigooda lagu soo bandhigay buu ahaa. Dadkaas hadeer dad laamiga ku dhacay waaye oo waxa waaye hadeer kala kacsan, aadaan u salaamaya. Sidoo kale barnaamijyadii xiisaha lahaa ee safarkii 40,000 ilaa 50,000 baxay waxaa kamid ahaa oo aadka taxanaha u noqday barnaamijkii afarta qof ee aan mucaaradka lahayn, wariye Maxamed Khadar oo dad badan ay taageeraan, arrimaheena guuleysinba iyo rag fara badan baa meesha tan cimaamada lagu tuuray, oo barnaamijkaas wuxuu noqday barnaamij aada loo jeclaystay, isagoo part 1 iyo part 2 iyo part 3 ba laga sameeyey. Sidoo kale dhanka dumarkaa la dalbaday Shuushu Cabdallah, Najmi Nashaad, Amaal Jeelle iyo weliba Nasre Abtidoon waxay ahaayeen dadkii ku guuleystay ama barnaamijkaas kasoo shaacbaxay dadkaan mucaaradka lahayn. Isagana barnaamij qurux badan buu ahaa.
Décalé. On va décaler.
Kadib waxaa timid dabaaldegeynii 100,000 muddo 7 bilooda. Waa idiin soo koobaya, barnaamijyo badan oo baxay baa jira, kuwii ugu macquulsanaa baa idiin soo qaadaya. 100,000 baa u dabaaldegnay 7 bilood ka hor. 7 bilood markaan kasoo laabanay, waxaan wadada saarnay wadadii Nimco Happy oo aan barnaamijkeeda dhowr xalqadood ahaa, heestii TikToka inaan ogsoono inaan ku jeclahay oo dhowr barnaamij laga diyaariyey ilaa iyo qoftaas ay qarxado banaanka ay ku dhacday. Halgan dheer buu ahaa oo aan soo qaadnay.
Décalé.
Dhalinyarada lasoo barnaamijkan kasoo muuqday oo ay soo dalbadeen saraakiisha waxaa kamid ahaa mid ninkan dhalinyarada ah oo marna abwaan ah, marna rapper yar ku tuuri jiray, laakiinse abwaan ahaayo tixa qurux badan sameyn jiray. Isagana dhalinyaradii barnaamijkan loo kala xiray buu ahaa. Aad baan u salaamaya ninkaas. Sidoo kale waxaa jiray injineero, bal fiiri, injineero waxaa jiray barnaamijka lagu casumay.
Sida ninka halkaas uga jeedaan oo kale, dabcan oo sameyn jiray diyaaradaha, kaamirooyinka iyo waxyaalo fara badan, kartoona ka sameyn jiray. Ayadana dadkii meeshaan lagu casumay buu ahaa.
Aujourd'hui y a plus de limite, partout tout le monde en décalé.
Free styleka markaan u gudbno, all the way from Somaliland, Hargeysa. Dabcan ninkaa dhalinyarada ujeedaan, isagana aad iyo aad baa u salaamaya. Wuxuu ahaa dadkii barnaamijkan loo xiray ee loo qaqabtay ee saraakiishu soo dalbadeen ee si fiican meesha mataqaana cadkiisa iyo xaq waxa waaye dee confirmed lagu dhuftay buu kamid ahaa. Taa barnaamijkii safarkii 100-ka ilaa 200,000 wuxuu u badnaa safar dhalinyarada taageerideeda ah iyo weliba dabcan barnaamijkii caanka ahaa ee heesaha intiisan soo bixin idiin soo gudbin jiray. Barnaamijkaas dabcan waa joojiyey kadib markii dhalinyaradii fanaaniinta ee aan saaxiibada ahayn ay ku timid xogaha cilad, ciladaas oo ahayd in fanaanka heesta inta yartee aan soo dhigo intii lala dego YouTube-ka ama iCloudka ama meel lagu sii save garaysto, laga sii diiwaan gashado, hadhow fanaanka markuu soo geliyo dabcan inay dhibaato ku timaado. Waxyaalaha markaan u joojiyey, intii aniga darteed loo dhibaateyn lahaa dhalinyaradaas raabarada ee heesahooda igu aaminay, intii darteeda loo dhibaateyn lahaa, dabcan inaan joojiyey baan go'aansaday oo saasaan barnaamijkaas u yareeyay. Waayahay, wadadii 200 ilaa 300 markaan soo galnay, barnaamij cusub baa bilowday. Barnaamijkaas waa kuma? Waa barnaamijka TikTok Gacanta Geli. Dabcan markii ugu horreysay lasoo qaadanayo, Socdaal iyo Shaadi Sharaf ayaa kamid ahaa dadkii barnaamijkaas lagu daafuray. Barnaamij aada loo jeclaystay buu isaguna ahaa oo dadkay u bogeen.
Décalé.
Sidoo kale intii safarkii 200 ilaa 300,000 waxyaalihii mataqaanaa quruxda badnaa ayna soo maray waxaa kamid ahaa Subconscious Mind oo ahaa barnaamij aada loo jeclaystay, inkastoo barnaamijkaas uusan barnaamij continuous aan ugu talagelin oo dhowr xalqadood inaan ka sameeyaan ugu talagalay. Ilaa afar qaybood baan ka sameeyey barnaamijkii Subconscious Mind oo aad xasuusataan. Macalinkii weynaa aad baan u salaamayaa. Dabcan isagana barnaamij qurux badan oo lagu riyaaqay buu ahaa. Sidoo kale barnaamijkii Turbo oo dhankaas iyo TikToka challenge-yada uu sameyn jiray ee marna fanaaniinta u qaban jiray, marna dhalinyarada voice kale ee jilayaasha sida Screen Jakarta oo halkaas aan isku baranay. Dabcan isaguna wuxuu ahaa barnaamijyadii quruxda badnaa ee kasoo muuqday safarkii 200 ilaa 300,000. Qaba meega dabcan wuxuu ahaa isagana nin dhalinyaro ah oo meeshaan aada looga kacay. Yaanan ka tegin ninkii Geerish, yarkii geerishka ee riwaayadda ku sameynayay, isagii tiimkiisa. Dabcan ayagana dadkii meeshaan loo kala xiray buu ahaa. Falowgiyaa jiray all the way markay saraakiishu caajiseen safarkaas dhexdiisa aan hal mar baxnay oo aan ilaa Baariis aan kusoo wareejiyey, kadibna kursigan aan kusoo laabtay. Dabcan barnaamijyadu marka waa badnaayeen. Hadeer waxaa taxana ka ah meeshan waa aragtida dadweynaha, TikTok Gacanta Geli iyo muuqaalada asbuuca. Dabcan barnaamijyadaas waa barnaamijyo ay go'aansadeen saraakiisha in loo daayo. Waxyaalo fara badan baa isbedeli doona. Aragtida dadweynaha saa ku taqaaneen meesi ka duwan buu noqon doonaa. Kan ugu soo horeeya ku daawan doontaan. Afar qaybood buu tegi doonaa barnaamijkaas. Dabcan sidoo kale Reply barnaamij looba kusoo kordhi doona oo aragtida dadweynaha dhexdiisa ah oo yeelan doona, oo isagana xiiso gooni ah leh oo idin hayo. Marka aragtida dadweynaha sidaa ku taqaaneen si ka duwan ayuu noqon doonaa 100%. Waayahay, maxaa soo kordhi doona marka? Waxaa soo kordhi doona, dabcan waxaan sameyn doonaa horta Instagram, maadaama 300,000 aan nimid oo wadada 400 aan saaranahay. Instagram baa inoo sameyn doonaa, anaa idin keeni doona Instagramkaas. Markii aan sameeyo, sidoo kale dadka dhalinyarada saraakiisha Facebooka jooga, ayaga bartooda laan cusub baa waxaa ka furi doonaa dhankaas iyo Facebooka, oo muuqaalada, maadaama hadda muuqaalada aan YouTube-ka soo dhigo ay dad kala soo dhigtaan oo 200,000, 300,000 ay u daawadaan oo muuqaaladeeda Facebook ku aragtaan. Dabcan qayb baan ka furi doonaa ama laan cusub baan saraakiisha halkaas joogta meeshooda ugu geyn doonaa oo Facebook baa soo kordhi doonaa barnaamijka sida TikTok Gacanta Geli oo kale ah oo bilaaban doona. Marka barnaamijkaas waa barnaamij xiise leh. Markaan soo diyaar garoobo, waa meel almost waxaan u baahanahay 100 qof bis. 100 qof bay meeshaas u baahnaan doontaa. Waa 100 qof oo wadada 400 macruuf meeshaan ka noqon doonaa. Dad badan oo idin hadda garanayn baad meeshaas ku baran doontaan. Markaan soo diyaar garoobo, waa meel gooni ah, waa hab gooni ah, waa sheeko idinku cusbaan doonta oo idin mataqaan idin hore u maqal, idinkama dedejinayo. Barnaamijka cusub ee soo kordhi doonaa markaan soo diyaar garoobo baa idin dhihi doonaa meeshaasaa inoo balana. Waa madal cusub oo idinka dhinac isku wada arki doontaan, qof walba oo muuqaal haya, comments, wax walba Meel gooni ah weeye oo cidna aysan kaa xigin oo dalaq aad soo dhegeysato, wasiir meela socotaa aan toos kugu arkaa. Ma sharaxay, yaan ka hor dhicin. Markaa meeshaas madashaas aan soo diyaariyo baa inoo.
On va décaler.
Waayahay, barnaamijkii aan idinkugu soo gudbinayay taariikhdii yareyd ama safarkii 300,000 aan ku nimid, waxaan idinkaga taataabanayay barnaamijyada soo kordhi doonana aan idiin sii carabaabayay, idinma wada sheegina. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxiyo, like inoo saar. Dabcan qaabkan haddeer barnaamijkan ku furan iyada naftirkeeda xogaha waxbaan ka yara bedeli doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, inoo qurxiyo, like inoo saar, subscribe haddaa aqoon ugu sharaf, commentiga waa inuu muhiim. Intaan ku midano barnaamij kala mid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya shameyda idin leh. Ciao ciao.
Décalé. Sebele timaninka la migando. On va décaler.